Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona istuudiyaha dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooroon ee wararkayga caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkii 36aad ee Midowga Afrika oo sanadkan lagu qabtay Etoobiya. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa dhaliilay qaabka uu madaxweyne Biixi u wajahay xaaladda magaalada Laascanood. Sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa eedahaasi ka difaacay xukuumadda madaxweyne Biixi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dilal ku fulisay askar hore u geystay dilal. Xildhibaan Mubaarig Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in golahoodu talo ka yeelan doono hab hogaaminta madaxweyne Biixi. Afar qof ayaa ku dhintay, qaar kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dabley hubeysani ay weerar ku soo qaadeen xarun boolis oo ku taala magaalada Karaaji. Xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa madaxweyne Biden ku cadaadinaya in diyaaradaha F-16 uu u diro dagaalka Ukraine. Kuwaasi waxay ahayn qodobada warka ee habeennimo. Iminkii haatana kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.